Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan soo gaarnay kelimadii noogu dambeysay oo qeyb ka ah kelimaadkii aan u gaar yeelnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, oo aan caddayno oo aan ula jeedno dadka inay nebigooda bartaan, taasna ay u fududayso inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku daydaan. Marka waxaan hadda ka soo hadalnay nebiga ru'yadiisa caleyhi salaatu wasalaam, in qofka mu'minka oo nebiga qalbigiisa uu ku tacalluqo, haddii uu cibaadadii alla bariga u badiyo, inuu arkayo oo habeenkii hurdada ku arkayo, taasna ay bishaaro u tahay adduunyada loo soo hormariyey. Kelimadan waxaan ugu hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, in qofkii muslimka iyo keyrkiisba in lagu imtixaani doono qiyaamo markii la tago oo qabriga la galo, in dadka lagu imtixaani doono nabiga suuradiisa inta loo keeno, ninkaa maxaad ka taqaanaa laleeyahay. Marka fiiri, miisaan inuu nabiga yahay cid kaloo lagu weydiinaya ma jirto. Sheekha dariiqaan lagu weydiinaynin, sheekh alqabiilaan lagu weydiinaynin, sheekh almadhabaan lagu weydiinaynin, sheekh aljamaacaan lagu weydiinaynin. Ninka la weydiinayo dadka ee lagu imtixaanayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Bukhaari uu wariyo saxiix ah, Asmaa binta Abi Bakrin waxay tiriyey markii qoraxdii ay madoobaatay nabiga wakhtigiisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu iri nabiga: wax ma jirin, maa min shayin kuntu lam arahu ilaa qad ra'aytuhu fi maqaami hada xata aljanna wannaar buur. Wax aan hore u arkin ma jirin ilaa maalinkaas waa lay tusiyey, jannada iyo naarta xataa waa lay tusi buuri. Marka waxyaalaha maalinkaa nebiga lagula soo hadal qaaday waxaa ka mid oo loo sheegay: walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri mithla aw qariiban min fitnati dajaal. Waxaa laysoo waxyooday oo lay sheegay buu yiri maalinkaas in ladinku imtixaani doono qubuurtiina adinkoo ku jirtaan, imtixaan u dhow imtixaanka oo ninka Dajaal la yirahdo aakhir zamaan ummadda lagu imtixaanayo, imtixaan u dhow ama asigoo kale in ladinku imtixaani doono yaa laysoo waxyooday buuri. Imtixaankii muxuu noqonayaa? Fa yuqaalu lahu, nin kastoo qabriga ku jira, maa cilmuka bi hada arajuli? Riwaayad kalea noo imaan doonto, ninkan maxaad ka og tahay ala leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu iri: fa ama almu'minu, riwaayad kale aw ilmuuqinu, Asmaa labadiiba Caaisha ka warisay isku khaldaysaaye. Fayaquulu, ninka mu'minka wuxuu leeyahay: Muxamadun rasuulullahi jaaanaa bilbayinaati walhudaa faajabnaa wa aamanaa watabacnaa. Bal u fiirso ninkii nebiga xariir lalahay adduunyada intuu joogo jawaabta uu bixinay. Ninkaa maxaad ka ogtaad ka taqaanaa? Ninkii mu'minka wuxuu leeyahay: Muxamadun rasuulullaahi waay, jaaanaa bilbayinaati, aayad cadcad oo noola yimiday oo qur'aankii iyo wax lamid ah, iyo walhudaa, fa ajabnaa, waan ajiibnay, wa aamanaa, waan rumaynay, watabacnaa, waan raacnay ninkii. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: nam saalixan faqad calimnaa in kunta lamuuqinan. Iska hurud si fiican, waa noo imaan doontaa nawmat alcaruus yaa la dhihi doonaa, hurda dheer iska gal, waxaan ogaanay inaad nin wax yaqiiniyey iimaan le inaad tahan ku ogaanaa laleeyahay. Marka fiiri, wa ama almunaafiqu aw ilmurtaabu, labadaas midkoodba, fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Wax aan maanta kala garanaya ma jirto, maadaama munaafiq uu ahay ama shaki iyo balaaye calmaaniya ou aaminsanaay. Mu'miniinta waxay leeyihiin buu asiga iska dhihi jira, laakiin hoos uma galsanayn, yacni daakhilka macluumaadkaas uma gaarsiisanayn, waa afka wax laga yidhaahdo waay. Yacni yaquuluuna fi bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Marka afka un baan wax ka dhihi jirnay baa laleeyahay. Marka Waxaa noo imaan doonta, waxaa lagu leeyahay fa yuqaalu lahu laa darayta walaa talayta, huma yudrabu bimidraqatin min xadiidin darbatan bayna udunayhi fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila athaqalayn. Fiiri ninkii oo markii uu saa yidhaahdo wax kama ogi, dadku Muxamed lahay un baan iska maqlay, markaasaa waxaa lagu dhufanayaa garuuman baa lagu dhufanayaa maa bayna udunayhi, labada dhagood jeegada dambo yaa labada dhagood dhexdooda loogaga dhufanaya. Markaasaa waa qaylina, qayli oy maqlayaan adduunyada dadka jooga xataa ila thaqalayn, yacni insiga iyo jinniga maahayna bahaa'imta kale, xayawaanad kale qaylidiisa waa maqlayaan. Marka riwaayadaas waa riwaaya. Riwaayada Anas uu wariyey, idaa qaala alcabdu idaa wudica fii qabrihi watawallaa wadahaba asxaabuhu xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani fayuqcidaanihi fayaquulaani lahu maa kunta taquulu fi hada arajuli Muxamed sala allahu calayh wasalam. Labadii malag baa u imaanayo markii dadka ka tagaan, intayba dadkii ka tagay ay ka fogaanin oo ay u maqlayo kabahoodii shanqartooda uu maqlayo, labada malig baa u imaanayso. Fa aqcadaahu, markaa way fadhiisinayaan, waxay u leeyihiin maa taquulu fi hada arajuli Muxamed sala allahu alay wasalam. Muxamed ay ula jeedaan, suuradii Nabi Muxamed ay keenayaan, ninkaa maxaad ka og tahay baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu yiri fayaquulu mu'minka ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, fayuqaalu undur ilaa maqcadika min annaar abdalaka allaahu bihi maqcada min aljanna. Qaala annabiyu fayaraahumaa jamiican buuri. Ninkii asigaay wuxuu leeyahay waxaan markhaati kacahay Ilaahay adduunkiisa rasuulkiisa inuu yahay. Markaasaa laleeyahay labadii maqcad, haddaad naar geli laheed maqcadkaad geli laheedna fiiri, haddaad janno geli laheedna maqcadkaad kulahaad, labadii buu isla fiirinaa buuri. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu kugu bedelay maqcadkii naar ama kursigii naarta aad kulahaan lahayd kursi jannada ahaa Ilaahay kugu bedelay. Ninka gaalka ahayne sidii aan hore u soo sheegnay uu leeyahay ah ah laa adri samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Markaasaa sidaa loo garaacaya. Marka ogow nabiga calayhi salaatu wasalaam fii kulli almawaaqic waa lagugu imtixaanaya. Wardadow nebigiina dadka ka garta, nebiga sunnadiisa raadiya, meel kastay ku jirtaa, kitaab kastaa laga akhriyaa. Nin kasta haddii aad doonayso inaad guulaysatid nebiga raac calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu iri kamaa fi saxiixayni xadiis Sahl ibni Sacdin oo wariyey, nebigaasoo saxaabadiisay ummaddii la hadlay yaa wuxuu iri innii faratukum cala alxawdi, aniga waxaan idinkaga sii hormaraa darka meesha dadka biyaha ay ka cabaan waay. Man mara calaya shariba waman shariba lam yadma abadan. Uri nabiga Ilaahay wuxuu siiyey xawd, waa meesha macnaha warta ama keliga biyaha laga cabo waa. Markaasuu uri ninkii ummadayda kamid oo isoo maro waa ka caba, ninkii ka cabana mar dambe oomi maayo. Hadalkaas hadal wanaagsan soo maaha. Nebigu wuxuu uri layaridanna calaya aqwaamun acrifuhum wayacrifuunii huma yuxaalu baynii wa baynahum. Dad baa ii imaanaya oo doonaya inay meesha ka cabaan, marka anigana waa i garanayaan, anna waan garanayaa buri, liannu nebigu ummaddiisa waa garanaya, ayagana waa i garanayaan sifaadkiisa. Markaasuu wuxuu iri huma yuxaalu baynii wa baynahum, waa dhexdeena waa la teedaya, waa nagala dhex gelayaa buuri nebigu, waxbaana la dhex dhigaya. Markaasaa waxaan leeyahay buuri inahum minii, fii riwaaya inahum ummatii, fii riwaaya inahum asxaabii. Asxaabta waxaa loo jeedaa ummatii. Dadkan oo loo diiday inay ay ka cabaan xawdkan waa ummadayda uu nabiga leeyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay inaka laa tadri maa axdathuu bacdaka fa aquulu suxqan suxqan liman gayara bacdii. Marka nebigu wuxuu iri waxaa lagu leeyahay War ummadaydii waaye, ha ka cabaana xawdkee daaya aan leeyahay. Markaasaa layidhi innaka laa tadri maa axdathuu bacdaka, gadaashaa waxay sameeyeen warka mahaysida, aamus. Macnaha waxa weeyaan diintii aad adiga ula tagtay ama ayaga la gaarsiiyey sidii la rabay uguma ayna camal falin, diintii bay bedeleen. Siday culammada ka yidhaahdeen waa kuu sheegi doonaa xadiidkaas macnihiisa. Nebiga wuxuu leeyahay suxqan suxqan liman gayara bacdi, ha ku sii fogaato xumaanta iyo ha la fogeeyo xawdkayga, ha laga fogeeyo ninkii diintayda gadaashay bedelay sunnada nebigiisa. Marka waxaa la yidhi, waxaa loo jeedaa buri Qurtubi imaamu lmufasiriin, dadka diinta islaamka inta soo galay ka baxay ama diinta Ilaahay ku dhex, maxaan ku yidhaha, ku daray Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Diintii ama waa diiday, muslim oo ahay diintii u bedelay, ama diintii waxaan ka mid ahaynuu ku daray waxyaalo badan oo bidac iyo khuraafaad ah iyuu diintii ku dhex daray. Dadkaas xawdka nebiga marka laga cabayo waxba kuma laha, liannahu waxa waa laga eryahay, liannu min almadruudiina can alxawd almubcadiina canhu. Markaasaa layidhi waxaa ugu sii fogaan badan dadka muslimiinta sunnada nebiga haysteen dadka khilaafo. Man yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Dadkaas dadka mu'miniinta jidkoodii ka weecday ee balaayo kaloon jirin, madaahib kale iyo mabaadi' kale ummaddii islaamka ahay diinta uga fasaadiyey, kuwaas xawdka nebiga waxba ka cabi maayaan. Sidaasoo kale Imaamu Shaatibi fi kitaab Alictisaam xadiidkaas wuxuu ka yiriyey inahum qad badaluu bacdaka, waxaa laga jeedaa tabdiilu sunnati bilbidac, sunnadii nebiga oo bannaanka tiila bay bedeleen macaalimteedii, markaas ay waxyaalo jeebkooda ay ka keensadeen ay diinta ku bedeleen buuri. Ee lagalama jeedo waa gaaloobeen, liannahu saas hadday ahaan lahay waxaa la dhihi lahay inahum kafaruu bacdaka la dhihi lahay, laakiin badaluu bacdaka, diintii bay haystaan laakiin suuro kale ay u bedeleen baa yuri. Xadiidkaas wuxuu ku rumeeyo baabuuri Shaatibi dadka ahlu bidaca iyo munaafiqiinta iyo dadka mabaadi'da gaalada laga keenay ummadda ku dhex wado ee raba inuu ummadda diinta ugu marin habaabiyo. Markaasaa waxa weeyaan yaa dadkaasaa waxaa lagu abaalmarinayaa in la yidhaahdo xawdka nebiga wax kuma leedidiin, maadaama aad diideen adduunyada intaad joogtaan nebiga sunnadiisa inaad ku noolaataan xaq uma leydiin, xawdka nebiga gaar Ilaahay u siiyey inaad wax ku lahaataan adiga xaq uma leydiina, kabaxa baa laleeyahay. Marka sidaa awgeed baan waxaan ku soo khatimaynaa ninka mu'minkaa wakhti kastoo aad joogtid ku tasho horta inay tahay saacad kasta inaad dhima kartid. Sida dadka cawaamta ay u fikiraan, aniga fii muqtabali lcumrigaan joogaa, markay nafti iga soo dhawaaton duqooba unbaan towba keeni karaa, warkaas ma jiraan. Imisa oo asoo 20 jir, imise asoo yar dhimanayso. Marka ku xisaabo saacaddan hadda aad joogtid aad haysataa, tan ka dambaysa lama hubo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad khaatimadaada aad hagaagsatid ood ku dadaashid. Ilaahay addoonkii ogaada inuu dadaalaya waa garab qabanaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ninkii Ilaahay uu ka arka diintiisa inuu soo jeedo, inuu qabsadana uu doonayo, ninkii Ilaahay uu ka ogaada Ilaahay waa garab galaya. Ninkii isdayaco oo xaqii ka weecdo asoo ogna, Ilaahay baadinimadu ugu daraya. Falamaa zaaquu azaaqa Allah. Ninkii isdhumiya waa la dhumina asigana, saasuu astaahilaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid inta yaroo adduunyada kaa dhiman, inaad iimaankaada saad ku kobci lahayd inaad hawsheeda gashid. Iimaanka maalin kasta waa la kordhi karaa, maalin kastana hoos buu u dhici karaa. Adiga marka maxaad dooranaysaa? Ilaahay wuxuu iri waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Bal ka waran Imisa aayadood maanta akhrinaysaa? Ama ha lagugu dul akhriyo ama akhri. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa haddii aayad lagu akhriyo iimaankooday kordhisaabaa Ilaahay u yiri. Marka waxaa weeyaan alisdiyaad min macaarif alqur'aan ziyaadat liimaana laga helaa. Qur'aanka iyo sunnada haddii aad baratid, barashadoodaas mujarad macrifatihimaa iimaankaada waa kobcaya. Waxaa kugu dhalanaya wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Tawakulka waxaa weeya Ilaahay wuxuu kuu qeybaad raalli ku noqonaysaa, waa wax weyn waay. Iimaanka waxaa lagaa doonayaa inaad haddana ku dadaashid inaad ku noolaatid bayna alkhawfi waalrajaa, laba garbab waay. Ninka intuu caafimaad qabo Ilaahay cadaabkiisana ka cabso, raxmadiisana ha ka quusana rajay. Waxa weeyaan tawaasunaa la rabaa. In ya'si kugu dhaco oo tiraahdo anigaaba is og Ilahay agtiis wax iima yaallo, gaalnimo waa. Inahu laa yay'asu min rawxillah ila alqowm alkaafiruun. Inaad tiraa aniga soomaa ina fulaanaan ahay, daacadaasaan samayn jiray, sheekh fulaana i dhalay, qoladaasaan ka dhashay, aniga jannadayda bannaankay taala haddaad tirahdane waa gaalnimo aydan. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ayadana lama rabo. Waxaa la rabaa marna inaad isqiimaysato, rajada Ilaahay ay kugu weynaato inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, haddana cabsina ay kugu jirto Ilaahay inuu caqiibkiisu kugu dhaco, dembigaada lagu xisaabo. Labadaas garbab ku duul. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Saasaa lagu yaqaanaa. Ilaahay bay baryayaan ayagoo u maraya wasiilada Ilaahay ay ugu dhowaan badan. Marka miisadooda maa maxay? Yarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Raxmada Ilaahayna waa rajaynayaan, cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Marka waxaa la rabaa qofkii inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka wuxuu ku kobcaya Ilahay in isu dhiibtid waay. Atawakul cala Allah, Ilahay inuusan ku dayacayn haddii ay adduunya nololkeeda tahay, haddii aakhira badbaadkeeda tahay, Ilaahay inaad tala saaratid, wixii lagu amrayna aad qabatid. Tawakulkaas waxa weeyaan tartax. Ilaahu adaa wixii haddaad xanuunsatid, haddii xoolo lagaa qaado, haddii lagu siiyo, haddii aad wax heshid, sidii wax kugu noqdaanbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ii gartay dhe ku qanacsanaaw. Taas waxay keenaysaa inaad ku kalsoonaatid Ilaahay inuu maslaxada naftaada kaa yaqaano. Haddii aad xanuunsatid, xanuunkaanaa kuu khayr badan, caafimaad haddii lagu siiyo kanaa kaaga khayr badan. Haddii faqiir lagaa dhigo, Ilaahay wuxuu og yahay inuu adiga faqriga maslaxa ku yahay. Ninaa xoole la siiyo, Ilaahay wuxuu og yahay maslaxada inay maal ugu jirto. Ilaahay wuxuu noo samaynaya midkay maslaxa noogu jirto annaga. Sidaasaa lagaa rabaa in adiga badla sabab ina samaysid, inta kalena Ilaahay aada u daysid. Ayib, waxaa kaloo aan lagaaga baahan yahay wax shareeca la yidhaah baa jirto. Shareecada waxay ku dhisan tahay ficlu taacaat wa tarku lmunkaraat. Yacni tawakul yaroo meel iska yaallo oon waxba la qabanaynin, salaad war salaad duko, Ilaahay wuxuu noo samaynaya isagaa yaqaan, war zakadii bixi, Ilaahay wuxuu noo samaynaya isagaa yaqaan. Taas ma aha. Tawakul iyo tawaakula kala jiro. Ilaahay markaad tawakulinaysa waxaa waaye wixii lagu amray horta fuli, hadday mid adduunye tahay iyo mid aakhira hadday tahay. Hadday mid aakhira tahay wixii lagu amray fuli, hadday adduunye tahayna akhdu lasbaab, waxbaro, shaqo raadso, xoolahaada ba. Laakiin haddaad Ilaahay raashiin ila doonay guriga igu keena, jees jees waa Ilaahay lagu jees jees. Ilaahay waa kari karaa, laakiin saas ma dhihin. Ilaahay waxa waaye inan aan ardada ku soconno oo aan risqigeeda dhaabno, aan dalabno. Maxay ahay? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waxa weeyaan sababti sameey. Haddaad sababti samaysid oo wixii waaysid, markaas kadib Ilaahay u daay. Haddaad sababti samayso Ilaahay kugu siina, ku shukri. Sidaasaa la doonayaa mooye, tacjiiz ma aha. Wixii ii qadaran waa ii imaanay, hurdadan aniga barkintaan dheeraysana, taas meelay ka jirta ma laha. Waxaa lagaa doonayaa umshuu fi lardi, inaad socotid oo ardada asbaabtii risqiga aad raadsatid.
Sidaasoo kale weeyaan. Marka waxaa weeyaan Ilaahay inaad haddana u tadarucdid baa lagaa rabaa. Ilaahay macnaha in isu dullaysid oo addoonnimada ay kaa muuqato, maqaam baad Ilaahay agtiisa ka gaaraysaa. Nabigu wuxuu iri calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu. Ilahay hadduu addoonkiisa khayr la doono waa adeegsadaa. Markaasaa layidhi: kayfa yastacmiluhu? Qaala: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Waa khaatimadii. Ilaahay ninkuu doono wanaagu waafajiya intuusan dhiman horteed. Marka saacad kasta ku tasho inay saacaddan tii kugu dambaysa ay tahay, wax wanaag i qabso, saasaa lagala jeedaa. Walidaalika undur, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa weeyaan khaatimada wanaagsanay ka hadlaysa ayadaas. Dadkii adduunyanta joogay rabbuna allahu yidhaahdeen kuna toosnaadeen, markay dhimanayaan tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii baa ku soo degayso oo maxay leedahay? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, maanta cabsi ma lihidiin, murug ma lihidiin. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, ku bishaaraysta jannadii ladinkugu bishaarayn jiray ladiin yaboohay intaad adduunyada joogteen, maanta ku bishaaraysta. Liannahu Ilaahay wuxuu idinka rabay waad ka soo baxdeen, wuxuu aad ku leedihiin oo idin siinaa oo jannadii idin ballan qaaday ah. Liannahu Ilaahay wuxuu iri waxaan ninkii soo qabto jannadaanuu leeyahay. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can illahwi mucriduuna. Muxuu yidhi? Ulaa'ika hum alwaarisuuna. Lagu soo khatima aayaadkaas. Waxaan haddaad samaysid, ulaa'ika hum alwaarisuuna, jannadii kuwa dhexlaya waay. Marka camalka habaa Ilaahay kaagama dhigay. Haddaad Ilaahay wuxuu kugu leeyahay aad ka soo baxdid, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu cadaalo iyo fadligiisa kugu daray. Marka intaa baan rabnaa inaan kelimaadka ku soo khatimno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii aan asiibtin aan siibnay xaqana Ilaahay inuu ajir naga siiyo, wixiin ku gafnana Ilaahay uu naga dhaafo. Aniga iyo ciddii dhegaysatane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco, wixii shar ana Allah naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabiga jacaylkiisa inuu nagu arsuqo, jacayl nagu dhaliyo inaan sunnadiisa aan qaadano intaan adduunyada nool nahay, aan sunnadiisa aan u noolaano. Ilaahayna wax lama aha kuwa nebigooda ku dayanaya qiyaamadii inay badbaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, kuwa la yiri Ilaahay inuu dhinac nagaga daro, dembigeennana Ilaahay uu noo dhaafo, nebiga shafaacadiisana dadka ay shamlinaysa Ilaahay inuu nagu daro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.